Suuriya isbeddel siyaasadeed, militari iyo maamul ayaa ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba yaa ka faa'iiday isbeddelkan, yaase ku khasaaray? Turkiga, Iiraan, Maraykanka, Israa'iil, Sunniyiinta, Shiicada iyo Ruushka. Isbeddelkii ka dhacay waddanka Siiriya ee dhanka siyaasadda, maamulka iyo weliba amniga, yaa ka faa'iiday, yaase ku khasaaray? Macnaha, markii xukunka uu ka tegey Bashaar al Asad, ma Maraykanka ayaa khasaaray mise wuu faa'iiday? Turkiga isagu muxuu ka helay dhicitaankii Bashaar al Asad? Israa'iil, Sunniyiinta, Shiicada iyo Iiraan, dhammaan arrimahaas ayaynu faaqidi doonaa. Haddaba wargeyska lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa warbixin uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Yaa guulaystay, yaase khasaaray kadib dhicistii xukunkii Bashaar al Asad?" Haddaba wargeyska warbixintiisa wuxuu ku bilaabayaa burburkii taliskii naxariista darnaa ee Suuriya inuu xukunka ka degay waxay ku noqotay dhulgariir dhanka siyaasadda ah dadka qaar, kuwana way ka faa'iidaysanayaan. Qoraaga maqaalkan oo lagu magacaabo Nicholas Kristof ayaa falanqayntiisa wuxuu ku bilaabay liis uu ku xusay dhinacyada ugu muhiimsan ee doorka ku lahaa kacdoonka Suuriya, isagoo ku bilaabay kuwa guulaystay. Wuxuu yidhi: Muslimiinta Sunniyiinta ayaa sannado badan waxay ku hoos jireen cadaadis arxan darro ah oo kaga imaanayay madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad iyo aabbihiis Xaafid al Asad. Kadib sannado badan oo dhib ah, waxay hadda ku jiraan, buu yidhi, boos hogaamineed oo ay hogaaminayaan waddanka Suuriya. Kristof wuxuu walaac ka muujiyey in hoggaanka cusub, waa si hadalka u dhigay, ay ku jiri karaan xubno horey uga tirsanaa ururada Islaamiga sida Daacish iyo Alqaacida, sida Axmed al Sharaac, inkastoo uu sheegay inuu iska fogeeyey ururadaasi goor dambe. Wargeysku maqaalkiisa sidoo kale wuxuu ku tilmaamay kuwa ku guulaystay arrintan Turkiga. Wuxuu yidhi Turkiga wuxuu heli doonaa saamayn iyo awood dheeraad ah oo ku saabsan Suuriya oo ah deriskiisa, taas oo laga yaabo in ay u adeegsadaan, waa Turkida, xakamaynta dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta ee gobolka. Israa'iil, sida falaqaynta wargeyska lagu xusay, Israa'iil wakhti kooban ayay faa'iido dareemi kartaa, buu leeyahay qoraagu, gaar ahaan dhicista taliskii xisbiga Bacth, maadaama ay taasi daciifinaysa xulafadeedii Iiraan iyo Xisbullah ee Lubnaan. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wajihi kartaa caqabada mustaqbalka ka soo food saara Siiriya haddii xukunka ay la wareegaan kooxa Islaamiya, waa si hadalka u dhigay. Maraykanka, qoraaga maqaalkan waxaa kale uu sheegay in Maraykanku faa'iido uu ka heli karo khasaaraha Ruushka iyo Iiraan kadib markii saaxiibkood Asad oo meesha ka baxay. Laakiin xaaladdu weli caadi ma aha, buu leeyahay wargeysku. Hoggaanka cusub ee Siiriya wuxuu rajaynayaa inay sii daayaan saxafi Maraykan ah oo lagu magacaabo Austin Tice oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay Suuriya tan iyo 2012-kii, taas oo hagaajin karta xiriirka Suuriya iyo Maraykanka mustaqbalka. Yaa khasaaray haddaba? Falaqayntan lagu qoray wargeyska New York Times waxaa lagaga hadlay kuwa la aaminsan inay khasaareen. Waxaa la yidhi Calawiyiinta, bulshada Calawiyiinta ee Siiriya oo ah koox laga tiro badan yahay oo aan ka badnayn 10% dadka Suuriyaanka ah ayaa hadda halis ku jira, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska. Waxaa sabab u ah, baa laleeyahay, khatar inay ku jiraan in Calawiyiinta ay marka hore u ahaayeen Asad garab iyo gaashaan, iyagoo ahaa, baa layidhi, bulsho tiro yar, mudnaan weyn ayay ka lahaayeen dadka kale intiisa, waxaana ay ka socnaayeen dadka. Qoraaga wuxuu yidhi: haddii aan ahaan lahaa Calawi maanta, waxaan dareemi lahaa cabsi weyn, waa si hadalka uu dhigaya. Wargeyska New York Times kuwa ku khasaaray isbeddelka ka dhacay waddanka Syria waxaa kale oo ku daray Iiraan. Iyagoo ahaa, baa layidhi, bulsho tiro yar, mudnaan weyn ayay ka lahaayeen dadka kale intiisa, waxaana ay ka socnaayeen dadka. Qoraaga wuxuu yidhi: haddii aan ahaan lahaa Calawi maanta, waxaan dareemi lahaa cabsi weyn, waa si hadalka uu dhigaya. Wargeyska New York Times kuwa ku khasaaray isbeddelka ka dhacay waddanka Syria waxaa kale oo ku daray Iiraan. Wuxuu yidhi qoraagu: waxaan rumaysnahay in Iiraan ay tahay cidda ugu weyn ee khasaaraha ugu weyn kala kulantay isbeddelkii siyaasadeed ee waddanka Syria. Waxay xulafo dhow la ahayd Bashaar al Asad. Sidoo kale Suuriya waxay u ahayd marin muhiim ah oo dhanka dhulka ay ka taageeri jirtay Lubnaan iyo Xisbullah. Ciidamada Iiraan ayaa taageerayay iskudayga Asad ee ku aadana inuu xukunku sii joogo kadib kacdoonkii ka dhacay waddankaasi. Dagaaladii dhacayna Iiraan waxay u isticmaashay Suuriya si saameynteeda gobolka ay ugu Fidiso in Asad ay meesha ku hayso. Iminka dhaawac weyn ayaa soo gaaray saamayntaasi, sababtoo ah Israa'iil hadda sida muuqata dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu u muuqdaa in halis weyn uu ku yahay Iiraan. Qoraagu sidoo kale waxa uu ka hadlay Ruushka, wuxuuna ku daray kuwa khasaaray. Si lamadaha Iiraan, Ruushka waxa uu waayey xulafo muhiim ah oo gobolka uu ku lahaa, wuxuuna ahaa Bashaar al Asad. Waxayna u badan tahay tan in sidoo kale ay ka macno tahay in uu waayo saldhigyadiisa militariga oo qiimo weyn ugu lahaa dalka Ruushka. Waxaa muhiimad gaar ah uu siin lahaa, baa layidhi, Ruushku in uu isku ballaariyo badda Mediterraneanka kadib kacdoonkii ka dhacay waddankaasi. Dagaaladii dhacayna Iiraan waxay u isticmaashay Suuriya si saameynteeda gobolka ay ugu fidiso in Asad ay meesha ku hayso. Iminka dhaawac weyn ayaa soo gaaray saamayntaasi, sababtoo ah Israa'iil hadda sida muuqata dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu u muuqdaa in halis weyn uu ku yahay Iiraan. Qoraagu sidoo kale waxa uu ka hadlay Ruushka, wuxuuna ku daray kuwa khasaaray. Si lamadaha Iiraan, Ruushka waxa uu waayey xulafo muhiim ah oo gobolka uu ku lahaa, wuxuuna ahaa Bashaar al Asad. Waxayna u badan tahay tan in sidoo kale ay ka macno tahay in uu waayo saldhigyadiisa militariga oo qiimo weyn ugu lahaa dalka Ruushka. Waxaa muhiimad gaar ah uu siin lahaa, baa layidhi, Ruushku in uu isku ballaariyo badda Mediterraneanka, maadaama taasi ay suurtagali ka dhigi karto in maraakiibtiisa halkaas ay ku sugnaadaan. Laakiin hadda waxaa halis ku jira saldhigyadii Ruushka uu ku lahaa aaggaasi. Cidda kale ee khasaartay, wargeyska New York Times wuxuu ku tilmaamayaa Xisbullah. Taageero weyn ayay u ahayd Asad dagaalkii Suuriya, iyagoo adeegsanayay hub ka imaanaya Iiraan oo lasoo marsiinaya Syria ilaa iyo Lubnaan. Iskaashiga labada dhinac ayaa wuxuu ahaa mid aad u dheer oo weliba adag, iyadoo taliska Asadna uu mar walba saameyn ku lahaa Xisbullah. Inkastoo Xisbullah hoggaankeedii la laayay, awooddeedana ay muuqato in la daciifiyey, haddana doorkeeda waxaa go'aamin doona xaaladdu sida isku beddesho toddobaadyada soo socda. Gaar ahaan warbixintan uu qoray New York Times iyo cidda khasaartay iyo cidda faa'iiday, adinkuna ra'yigiina bal nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyadan aad ugu xiran tihiin. Waa inoo mar kale, insha Allah. Nabadgelyo.